Alxamdu lilaah rab alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Sheikhu waxau yidhi: wasiiqu alcumuumi kullun, siiqooyinka caamnimadu waa kullun weeye. Wakadaa naxwu jamiicin, jamiicin oo kalena saasoo kaley la mid ahaatay. Walimawsuulin bidaa yuqdaa, ismigii mawsuulna xukunka cumuumkaa baa loo xukumaya. Kada lisharti waistifhaami, ay mithlu daa, kaasoo kalena oo cumuumka ayna lisharti waistifhaami wuxuu u sugnaaday shardigii oo asmaa'u sharti xukunkaasoo kale yeelanayaan, iyagana cumuum baa laga qaadanaya. Asmaa'u istifhaamna waa saasi leh. Asmaa'u kulli hadihi alaqsaami kamaa waman. Waxaa kaloo bannaan inaad markaa asmaa'u intaad ibtidaysato aad tidhaahdo asmaa'u kulli hadihi alaqsaami, magacyadan dhammaantood hadday mawsuul yihiin iyo hadday khayrkood yihiinba, kamaa waman, sida maa iyo man, kadaa madkuurka la soo sheegay iyaguna la mid ahaadeen. Ama la yidhahdo asmaa'u kulli hadihi alaqsaami kamaa waman, asmaa'u hadihi alaqsaami lisharti waistifhaami, xaalay sharti iyo istifhaam u sugnaadeen, kadaa madkuurka la soo sheegay la mid ahaadeen. Laakiin sida hore ila fiican in waxa weeye laba jumlo laga dhigo oo kaafka laga dhigo bimacnaa mithlu, oo mithlu daa ay mithlu hada alxukmi oo cumuumka ahi lisharti waistifhaamin buu u sugnaaday. Asmaa'u kulli hadihi alaqsaami hadday sharti tahay, hadday istifhaam tahay, hadday mawsuul tahay, kamaa iyo waman weeyi. Oo mantii iyo maadii mawsuulna waa noqon karaan, shardina waa noqon karaan, istifhaamna waa noqon karaan. Marka inta mid walba in loo tusaalaynayo ayay ku tusinaysa. Waliinaasin yashmalu dii, kan manka ahi wuxuu shamlinayaa oo cammimayaa dhadigga, waa cammimayaa, dhadiggii waa soo gudagelaya. Fii kaman baddala diinan yuqtalu, mantaasoo ku sugan tarkiibkaasoo kale ku sugan. Man baddala diinan ay man baddala diinahu faqtuluuh, kii diintiisa beddela ee dila, xadiiskiibuu ku ishaaraya man baddala diinan yuqtalu, oo lab iyo dhadigba waa soo gudagelayaan. Wa kamataa fii zamanin wa xaysumaa wa ayna fi lmakaani fiima culima, nacam min almawsuuli ayun tufradu falaysa fiiha min cumuumin yuqsadu. Wa kamata, sida cumuumka mataa ay wa ka cumuumi mataa fii zamanin, wuxuu ku sugan yahay asmaanta ayuu ku sugan yaho, wakhtiyadu caam ku yahay. Mataa waxay ku caam tahay zaman oo dhan. Wa xaysumaa wa ayna fi lmakaani fiima culima, cumuumka xaysumaa iyo ayna fi lmakaani ay haabitun fi lamkaani, haabitun fi lmakaani, wuxuu ku sugan yahay wakhtiga oo awqaadda iyaguna caam ku yihiin, fiima culima kii la ogaaday ama filmacluumi xaalay ku sugan yihiin, ama fiimaa culima fiida saabiye laga dhigoo la yidhaahdo ogaalka la ogaaday daraaddeed. Nacam min almawsuuli ayun tufradu, istidraak buu dabeedna keenay sheikhu oo hadalkaas ayuu ka daba tegey. Mawsuulaadku waxay faa'iidaynayaan cumuum. Ayun tufradu min almawsuuli, ha yeeshee ayi waa laga gaar yeelayaa mawsuulka oo iyadu cumuum ma faa'iidaynaysa, ha laga reebo. Mawsuulaadka kalea cumuum faa'iidaynaya, laakiin ayun markay mawsuul tahay cumuum faa'iidayn mayso. Falaysa fiiha min cumuumin yuqsadu, kuma sugna cumuum loo qasdaa, kuma sugna. Wuxuu sheikhu ka warramayaa mataa inay asminada ku gaar tahay cumuumkeedu, oo waxay caam ku noqonaysaa zaman oo dhan. Xaysumaa iyo aynana waxay caam ku noqonayaan amkinaday caam ku noqonayaan. Adawaadkii horeynu soo aragnay sida manta iyo maada iyo iyagu waxay caam ku ahaayeen xaggii ashkhaasta, laakiin kuwani wuxuu tilmaamayaa mataana xagga asminada inay caam ku tahay, Xaysumaa iyo aynana xagga amkinada ama makaanada inay caam ku tahay. Wuxuuna inoo tilmaamayaa asmaa'u almawsuulaat cumuumkii uu inoo soo sheegay inay faa'iidaynayaan in laga reebayo ayun. Ayun markay mawsuulo tahay cumuum faa'iidayn mayso, laakiin haddaynay mawsuulo ahayn cumuumkii waa faa'iidaynaysa. Marka ayunta waxaa laga reebay marka ay mawsuultoo keliya laga reebay, laakiin hadday shardiyo noqoto cumuumka waa faa'iidaynaysa, maa ha raacdo ama yaynay raacin. Ayan maa tadcuu falahu alasmaa'u alxusnaa, waa caam. Ayuma imra'atin nakaxat bigayri idni waliyiha fanikaaxuhaa baatilun, waa caam, waayo waa shardiya labaduba. Istifaamiye hadday tahayna waa la midoo cumuumka waa faa'iidaynaysa. Ayukum ya'tiinii bicarshiha. Laakiin ayudu hadday mawsuul tahay cumuum ma faa'iidaynayso, cumuum ma faa'iidaynayso. Masalo haddaba sheikhu baraarujinayaa jira tambiiha labaad, oo wuxuu yidhi waxaa ishkaal inay leedahay lagu tiriyey hadalkay culammadu leeyihiin mawsuulaadku waxay ka mid yihiin siyaqulcumuumka oo cumuum bay faa'iidaynayaan, iyagoo shardinaya siladu inay noqoto mid machuudo ah oo la garanaayo oo mukhaatabka macluum u ah. Haddii aan tahwiil looga jeedin in arrinka aad loo weynaynayo oo waxa loo ibhaamiyey ay tahay weynayn la weynaynaayo, waa inay tahay mid macluumo oo la garanayo. Haddii laakiin tahwiil looga jeedo waa dhacdaa dee inay markaa mubhamo tahay, sida faghashiyahum min alyammi maa ghashiyahum fa awxaa ilaa cabdihi maa awxaa. Marka inay caammo tahay iyo inay machuudo mukhaatabku garanaayo macluum u ad tahay say isu waafaqaysaa. Sheekhu wuxuu odhanayaa cahdigu wuxuu ku sugan yahay silada ayuu ku sugan yahaye mawsuulka laftiisa kuma sugnaa. Maadaama mawsuulka laftiisa aanu ku sugnayn, mawsuulkii inuu caam yahay diidi mayso. Silada garashada la garanayaana waxay noqonaysaa uun wax qaydayay noqonaysa. Shaygana in la qaydaa dee inuu asalkiisu caam ahaa diidi mayso, sida xadiiska nabiga sala allahu alayh wasalam ku sugan oo uu Ilaahay ka soo warinayey: acdadtu licibaadiya alsaalixiina maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar. Oo addoommadii waxaa lagu sifeeyey inay saalixiin yihiin, haddana cumuumkii kamay bixin. Acdadtu licibaadiya alsaalixiina, licibaadiya waa caam, haddana alsaalixiina ayaa laga daba keenoo lagu qayday. Intaa markuu sheegu wuxuu yidhi: fain qulta alcahdu yajcalu almadluula mucayanan waalcumuumu istighraaqun bilaa xasrin bikhilaafi ma dakarta min qaydi alwasfiyati wa naxwiha, qultu lam yajcalhu ila mucayanan fi aldihni la fi alkhaarij, faida uriida tacayunuhu fi alkhaariji fadalika bixasabi alwaaqic. Haddaad tidhaahdo cahdigu wuxuu ka yeelayaa madluulkii ama macnihii mid mucayanuu ka yeelayaa, cumuumkuna wuxuu keensanayaa istiqraaq iyo maanshayn guud oo wada gaadhayo ayuu keensanaya. Tan qaydka wasfiyada aad sheegtayna waa ka duwan tahay. Sheikhu waa ka jawaabo, wuxuu kaga jawaabay kama yeelin mooyaane mid dihniga mucayan ku ah, ee dihniga ama maskaxdunbuu mucayan ku noqonayaaye, laakiin khaarijka ama debadda mid markaa mucayan ku noqonaya maaha. Oo dihniga ayaa waxaa lagu garanayaa macnahaas lagu garanaya, laakiin khaarijka inuu ku tacayunayo ma aha. Hadduu khaarijka inuu ku tacayunayo loo jeedo waa si uun waafaqdo bixasabi alwaaqic ah, laakiin maqsuudka asligii wuxuu yahay inuu dihniga mucayan ku yahoo lagu garanayo. Walihaada qaala albayaaniyuuna Fi altacriifi bilmawsuuliyati inahu qad yakunu liyunabbiha almukhaataba cala khata'ihi, naxwu ina aladiina tarawnahum ikhwaanakum yashfii khaliila suduurihim an tusracuu, fainahu laysa almaqsuudu mucayanan fi alkhaariji, bal kullu man dunna bihadihi asifa. Sidaas aawadeed bay culammada balaaqada ama cilmulbayaanka yaqaanaa ay yidhaahdaan mawsuuliyada markay tacriifinayaan wuxuu u dhici karaa inuu mukhaatabka ku baraarujiyo inuu khata' ku sugan yahay, ka lala hadlaayo inuu khata' ku jiro inuu ku baraarujiyana waa u iman karaa, sida shaacirku hadalka uu yidhi: ina aladiina tarawnahum ikhwaanakum, kuwa u qabtaan inay walaaladin yihiin, yashfii khaliila suduurihim an tusracuu, waxaa bogsiinaysaa gubashada qalbiyadoodu gubanayaan oo ooman yihiin in laydin dilo ayaa markaa bogsiinaysa. Marka waa ku qaldantiin inaad walaala u qabtaan. Waxaa looga jeedaa ma aha khaarijka inay mucayan ka yahay, waxaa laga tilmaamayaa mid kastaoo sifadaa lagu maleeyo ayuunbaa looga jeedaa. Marka waxaa loo jeedaa mucayan inuu ku yahay dihniga ayaa looga jeedaa. Waqad yakuunu biliimaa'i ilaa wajhi binaa'i alkhabar, wuxuuna noqon karaa bay yidhaahdeen mawsuulku in la tilmaamayo wejiga khabarka loogu dhisay, sida hadalka Allah uu yidhi: ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii sayadkhuluuna jahannama daakhiriin. Loogama jeedo qowm mucayana, loogama jeedo, ee waxaa laga tilmaamayaa ku kasta oo sifadaa ku sugan baa looga jeedaa, laakiin cid mucayana ee gaarnimadooda mid looga jeeda maaha. Ismulmawsuulka culammada qaarkood waxay yidhaahdeen wakhtiyada qaarkood baa waxaa dhici karta inaanu u iman in cumuum looga jeedo, oo bimacnaa itlaaqiisa ma aha inuu caamnimo faa'iidaynayo. Waxay qaarkood soo qaateen wa qaala aladii aamana, ku kastoo iimaan ka dhaca loogama jeedine mid mucayana loo jeedo machuud ah. Laakiin wuxuu markaa sheikhu kaga jawaabayaa ama culamo kaleba ay kaga jawaabeen inay yidhaahdeen asal ahaan inay mawsuulaadku cumuum faa'iideeyaan ayudaa laga reebay mooyaane waa sida asalka ah. Laakiin suuradaasoo kale waxay noqonaysaa un cumuumun yuraadu bihi alkhusuus, lafdigu caam ha ahaadee laakiin macnaha looga qasdayaa wuxuu yahay khaasnimo oo macno gaaraa looga jeedaa, iyadoo lafdi caama la isticmaalay, waana usluub la yaqaanno cumuumun yuraadu bihi alkhusuus sida macruufka ah. Wa ka mataa fii zamanin, waa sida cumuumka mataa ay ku caam tahay fii zamanin wakhti ay ku caam tahay awqaaddoo dhan baa loo jeedaa. Wa xaysumaa wa ayna, iyo sida cumuumka ay caamka ku yihiin xaysumaa iyo ayna filmakaani, makaanka ay caam ku yihiin amkinadoo dhan. Fii maa culima, ay fi aladii culima, xaalay ku sugan yihiin kii la ogaaday. Nacam, min almawsuuli ayun tufradu, ha yeeshee waa la keliyeynayaa oo mawsuulka waa laga gaar yeelayaa ayunta, oo gaar baa looga saarayaa. Falaysa fiiha min cumuumin yuqsadu, ayunta kuma sugna cumuum loo qasdaa kuma sugna, oo waxay noqonaysaa inaynay caamma ahayn. Walilcumuumi aydan almucarafu bian ligayri alcahdi fiima tasifu. Walilcumuumi aydan, cumuumkuu u sugnaaday noqoshaynu ku noqonnay, almucarafu kii la macrifeeyey bial al lagu macrifeeyey, ashaasoo ligayri alcahdi, cahdi waxaan ahayn u sugnaatay oo aan ashii cahdiyada ahayd ahayn. Fii maa tasifu ay fi lwasfi, xaalay markaa sifada ku sugan tahay waxay tahay mid cumuumkaa faa'iidaynaysa.
Halkanna sheikhu wuxuu inoogu sheegayaa alismu almuxallaa bial, magicii al la geliyey haddaan ashu cahdiye ahayn inay cumuum faa'iidaynayso. Si gaarana wuxuu u sii xusay hadday markaa ashu tii mawsuulada ahayd tahay oo sifadii markay ku jirto sariixada ahayd, waxay faa'iidaynaysaa cumuum bay faa'iidaynaysaa. Wa sifatun sariixatun silatu al, sifada sariixada ahi ee sifanimada ku cadi ee aan ismiyadu ka qaalib noqonin waxay noqonaysaa silay u noqonaysaa, silatulmawsuul bay u noqonaysaa asha. Marka waxay faa'iidaynaysaa cumuum ayay faa'iidaynaysaa. Isimka asha la geliyey cumuum buu faa'iidaynaya. Walaa tankixu almushrikaati xataa yu'min. Almushrikaat waxaa loo jeedaa mid kastoo ishraak ku jirta, gabadh kastoo mushrikadaa loo jeedaa. Ashii kale aan mawsuulada ahayn haddaynay cahdiye ahayn ee istiqraaqiyo tahay waxay faa'iidaynaysaa cumuum bay faa'iidaynaysaa iyaduna. Ina alinsaana la fii khusr, yacnii aadamigoo dhammi wuxuu ku sugan yahay khasaare ayuu ku dhex jiraa. Waa istiqraaqiya, cumuum bay faa'iidaynaysaa. Waxaana laga garanayaa inay cumuum faa'iidaynayso kullibaa meesha lagu beddeli karaa, macnuuna sax buu noqonaya. Farqina waxaan kale lahayn taa istiqraaqiyada ahi inay mufrad gasho iyo inay jamac gashaa farqi ma kale leh. Iyadoo jamac gashay waxaa ka mida wa tara aljibaala taxsabuhaa jaamida, buuro gaara looma jeedee waa buurahoo dhan baa laga tilmaamaya. Waasamaawaatu matwiyaatun biyamiinih, cirarkoo dhan baa looga jeedaa. Mufrad hadday gashana waa la mid. Fi lghanami asaa'imati zakaa, fi lghanami asaa'imati azakaa, looma jeedo adhi gaara oo foofa looma jeedo, ee waxaa laga tilmaamayaa adhi kasta oo foofa oo daaq taga ayaa loo jeedaa. Hadday cahdiyo tahay cumuum faa'iidayn mayso. Fa casaa fircawnu arasuula, waa rasuulkii la soo sheeguu caasiyaa loo jeedaa. Yaa laytani ittakhadtu maca alrasuuli sabiila, yacnii rasuul mucayana loo jeedaa. Cahdigu waxaan farqi kale lahayn inuu yahay cahdi dikri ah ama cahdi dihni ah ama cahdi xuduuri ah. Anwaacdii saddexda ahayd ee cahdigu lahaa ee farqi ma kale leh. Ashu haddii cahdiye looga jeedo cumuum inaynay faa'iidaynayn itifaaq waxaa ku soo raray Raazi maxsuulka. Bacdi waxay ka reebeen haddaan la odhannin cumuumku wuxuu u dhacayaa afraadda machuudiinta ah ee la garanaayo iyaga laftooda cumuumku u dhacaya hadalkani caam ku yahay, haddaan sidaa la odhan cumuum kuma sugna. Laakiin waa dhici kartaa in la yidhaahdo cumuum sibuu ugu jiraa oo kuwan machuudiintaah ee cahdigu markaa lagu tilmaamayo ashan cahdiyada ah iyagay caam ku tahayba. Marka cumuumku ictibaarkaasuu ku sugnaanaya, marka waa daahir. Haddaba ishkaal buu sheikhu soo aroorinaya. Wuxuu yidhi haddii la yidhaahdo maxaa farqiga u dhaxeeya caamkii sabab ku soo arooray iyo ashan cahdiyada ah? Caamkii sabab ku soo arooree lafdigu caamka ahaa, jamaahiiru ahlicilmi waxay yidhahdeen cumuum ha lagu xambaaro, sababtu inay gaar tahayna xukunkii umay khaas yeelin. Ashan cahdiyada ah cidda loo jeedo in la garanaayo ay machuud tahay, maxaa iyaga la yidhi xukunkaa loogu gaar yeelayaa? Maxaa khilaaf haddaba u geli waayey in machuudkii cid kaleba ay soo gudagelayaan oo kii la garanayay aynay ku khaas noqonayn ama kii la soo sheegay aynay ku gaar noqonayn? Ila cahdiga mid baaba la soo sheegaa wakhtiyada qaarkood, cahdiga dikriga oo kale, kamaa arsalnaa ilaa fircawna rasuula fa casaa fircawnu rasuula. Rasuulkii la soo sheegaa qariino u ah ashan inay tahay markaa cahdiye inay tahay. Waa ka jawaabayaa sheikhu. Faljawaabu ana alilcahdiyata ida lam yakun mawduucan Maa hiya fiihi lilcumuumi falaysa min alcaami aladii yukhraju bacduhu wa yabqa bacduhu bikhilaafi dak, faina alcumuuma fiihi bilwadci, walaakin hal yatraquhu takhsiisun bisababi aw laa faftaraqa. Wuxuu leeyahay asha cahdiyada ah mar haddaanu ahayn shay cumuum loo dhigay aanu ahayn, kama mid aha caamkii waxna laga saaraayey waxna baaqi noqonayeen oo hadhayeen. Tani laakiin waa ka duwan tahay. Lafdigan caamkee sababta lihi isagu waa ka duwan yahay. Ashan cahdiyadaa looma dhigin cumuum, looma dhigin oo bilwadci cumuumkiisu intuu ku sugnaaday qaarna ma joogayaan, qaarna kama baxayaan. Laakiin alfaaddan caamkee sababta lihi wadcigii lugawigaa loogu dhigay cumuumka. Markii wadcigii lugawiga cumuumka loogu dhigay ayaa sababi timi. Markaasaa waxaa la yidhi takhsiis ma gelayaa oo sababtii wax ma lagaga saarayaa mise lagagama saarayo? Marka labadu saasay u kala duwanaadeen oo lama odhanaayo sida waxa weeye xukunka sabab ku yimi ee caamka ahi cumuumkiisa loo qaadanayo uu caam u noqonayo ayaa ashan cahdiyadaana halkaasoo kalea la marinaya la odhan maayo. Sheikhu wuxuu uhi walilcumuumi aydan almucarafu, cumuum buu u sugnaaday noqoshaynu ku noqonnayo almucarafu kii la macrifeeyey bial al lagu macrifeeyey, ashaasoo ligayri alcahdi, cahdi waxaan ahayn u sugnaatay. Fii ma tasifu ay filwasfi, yacni sifada gudaheeda xaalay ku sugantahay ashu. Sidaa marka loo laqbeeyo waxay noqonaysaa nowcan maa inay ashii muqayad ku noqonayso tii sifada sariixada ahayd gashay. Fii ma tasifu ay fii ma tadkuru ama fii ma tadkhulu haddii la yidhaahdana waxay noqonaysaa cumuumkii in laysaga daayo, laakiin nowcan maa waxaad mooddaa inay si yaro qanaanaf u noqonayso, yacani xoogaa aynay ashi yaro noqonayn baad mooddaa. Calaa kulli xaal ashii aan cahdiyada ahayn oo dhan buu ka warramayaa, laakiin sida aynu marka hore ku laqbaynay marka la maro filwasfiga sifadii sariixada ahayd in looga jeedo waxay noqonaysaa tuu gaar u sii carrabaabay inay tahay tii waxa weeye mawsuulada ahayd, ee ta istiqraaqiyadiiyo kuwaasina waa la mid. Wa shaamilun yaa ayuha annaasu annabiy wa in wusil biqul wa mithlu daa xubi. Wa shaamilun mid cammimaya weeye yaa ayuha annaasu khitaabka yaa ayuha annaasu Ilaahay ku khitaabaa annabiya nabiga sala allahu alayh wasalam waa shamlinaya, waa cammimaya, oo nebiguna waa soo gudagelaya. Wa in wusil haba lala xidhiidhiyo biqul, qul haba lala xidhiidhiye, qul yaa ayuha annaasu haba la yidhaahdee nebigu sala allahu alayh wasalam waa soo gudagelaya, waayo dadku ka mid yahay. Wa mithlu daa kaasoo kale xubi. Cibaaradan sheikhu markaa ma fasirin, muxaqiqana ishkaal bay ku samaysay. Marka wuxuu yidhi qad yakuunu macnaahu ucturid, waxaa dhici karta in macnaha xubi uu yahay, muxaqiqa odhanaya hoosta ucturida ayay la macno tahay, oo lisaanu carabka waxaa ku sugan xabaa lahu xabiyun ay ictarada lahu mawjun, oo xaba oo bimacnaa ictarada ah way soo aroorto, luqada waa ku sugantay. Markaa siduu u wado marka la eego ma jasminoo bir kuma goyne, wuxuu yidhi qad yakuunu macnaahu ucturid. Sheekhuna hadalka markaa fasiraaddiisa taa uma bixin. Markaa masaladu kolley ishkaal bay leedahay. Waxaase markaan u yaro fiirsaday ii soo degdegtay in xubiya looga jeedo bimacnaa uctiya, waayo kutubta carabiyada waxaa ku sugan sida qaamuuskii khayrkiiba xabaytu fulaanan bimacnaa actaytu in la yidhahdo. Sida uu sheikhu markaa sheegayna wuxuu u wadaa tan oo kale waa la ictiraaday oo culammada qaarkood baa ictiraadoo bushiyey, laakiin bushigaas haddii sidaa lagu fasiro muctamad agtiisa kama aha, siduu jasmiyey baa muctamadku agtiisa ka yahay. Tafsiirka markaa muxaqiqu uu yidhi qad yakuunu macnaahu ucturid, Waxaa ishkaal gelinaysaa xabaa markay ictarado la macno tahay waa laazim. Ficilkuna hadduu laazim yahay mughayaru siiqo mutlaqa lagama bineeyo, lagama keeno. Marka maadaamay saas tahay, waxaa kollay soo degdegaysa wa mithlu daa yaa ayuhannaasu waxa la midka ah, sida yaa cibaadii iyo yaa ayuha aladiina aamanuu, siduu sharaxaba ku ishaarayo kuwaasi inay la mid yihiin. Xubi xukunkaa cumuumka waa la siiyey. Sheikhu wuxuu inoo tilmaamayaa haddii Ilaahay uu yidhaahdo yaa ayuhannaasu uu yidhaahdo, ee nebigu sala allahu alayh wasalam soo gudagelayo. Waxaa la mida yaa cibaadii hadduu Ilaahay yidhaahdo, ama yaa ayuha aladiina aamanuu hadduu Ilaahay yidhaahdo, siiqooyinkaa caamkaa nebiguna sala allahu alayh wasalam waa soo gudagelaya, oo nebiguba addoommada Ilaahay buu ka mid yahay, oo nebiguba dadkuu ka mid yahay, oo nebiguba sala allahu alayhi wasalam mu'miniintuu ka mid yaho, waa muumin. Farqina ma kala lahaa haddii qul laga hormariyo iyo haddaan laga hormarin. Culammada qaar baa kala farqiyo, waxay yidhaahdeen hadalka haddii qul Ilaahay ka hormariyo, nebigaa dee la amray dadka inuu gaadhsiiyo, marka dee isagu ma soo gelayo ee dadka kale ayuu markaa amrayaa, dadka kale ayuu amraya. Marka qul haddii laga hormariyo nebigu ma soo gudagelayo, laakiin haddaan laga hormarin waa soo gelaya. Culamada qaar baa sidaa u tafsiiliyey, waana sida sheikhu u nisbaynayo Sayrafi iyo Xaliimi oo culammada shaaficiyada ka mida siduu u nisbeeyey wey. Laakiin qowlka culammada qaar waa radiyeen, qolyaha radidayna waxaa ka mida Imaamulxaramayn siduu sheikhuba sheegaayo. Waayo odhaahdan dee Ilaahay baa odhanaya qul yaa ayuhannaasu, Ilaahay baa yidhi, rasuulkuna waa muballiq, naaskiina dee waa ka mid. Qul in lagu yidhi qariino ka bixinaysa noqon mayso. Qowl kale culammada qaar waxay qabaan maye nebigu ma soo gudagelayo yaa ayuhannaasu iyo yaa ayuha aladiina aamanuu iyo yaa cibaadii, intaa midnaba ma soo gelayo, laakiin waa qowl daciif ah. Qaar kale farqiyeyna waa jiraan qur'aanka iyo xadiiska oo yidhi qur'aanka waa soo gudagelayaa, laakiin khitaabka xadiiska ma soo gudagelayo. Yacani khitaabkii xadiiskee xadiisulqudsiga ahaa baa loo jeeda, Ilaahay baa sidaa yidhi la yidhahdo. Marka saxiixu waxay tahay waa inuu soo gudagelaayo, ama qul ha laga hormariyo ama yaan laga hormarin. Waxaanuu sheikhu baraarujiyey tambiihaadkiisa maxalka khilaafku waa marka qariino diidaysa soo gudagalka aynay jirin. Ee haddii qariino ama amaaro diidaysa inuu soo gudagalaa meesha ay taallo, bilaa khilaaf baanu markaa u soo gelin. Qariinada ka saaraysoo kale waxaa ka mid ay culammada qaar u tusaaleeyeen yaa ayuha aladiina aamanuu istajiibuu lilaahi wa lilrasuul, kuwii rumeeyeyow ajiiba Ilaahay iyo rasuulkiisa sala allahu alayh wasalam. Dee khusuuska khitaabka inaanu ku guda jirin rasuulku sala allahu alayhi wasalam qariinadaa laga garanaya, waayo ciddii la ajiibayuu ka mid yahay, Ilaahay iyo rasuulkiisa ajiibaa la yidhi. Oo dee loogama jeedo rasuulow rasuulka ajiib, rasuulow is-ajiib, muraad maaha. Marka waa qariino ka saaraysa taas. Sheikhu wuxuu uhi wa shaamilun waa cammimaysaa yaa ayuhannaasu tarkiibka iyo waxa la midka ahi. Yaa ayuhannaasu baa cammimaya, annabiya nabiga sala allahu alayh wasalam baa cammimaya. Nadmi ahaanse marka la akhrinayo lama xarakaynayo, waa la reebayaa liajli nadmi. Wa in wusil biqul, haba lala xidhiidhiyo qul ee yaa ayuhannaasu cumuumkeeda nebigu waa gudagelayaa oo dadka lagula khitaabayuu ka mid noqonaya. Haddii Ilaahay yidhaahdo yaa ayuhannaasu, nebiguna waa ku jiraa cumuumkaas calayhi asalaatu wassalaam. Wa mislu daa yaa ayuhannaasu madkuurkaa la soo sheegay wixii la mida, sida yaa ayuha aladiina aamanuu iyo sida yaa cibaadii, xubii waa la siiyey xukunka cumuumka ayaa la siiyey. Nubdadiisa wuxuu odhanayaa naxwu yaa ayuhannaasu buu odhanaya.
Yacnii nebiga waa cammimaysaa. Marka naxwudii ma raacin yaa ayuhannaasu. Kutubaha kale usuulka laftooduna wa naxwu yaa ayuhannaasu bay odhanayaan, yaa ayuhannaasu iyo waxa la midka ah, sida jamcu jawaamica iyo qaar kaleba. Marka haddaanu maadaama aanu naxwu marka hore ku darin, naxwudii wuxuu kuugu tilmaamayaa aakhirulbeytka wa mithlu daa, taas oo kale, madkuurkaa la soo sheegay oo kale. Waxaa loo jeedaa wa naxwu yaa ayuhannaas. Xubii waa la siiyey xukunkaa cumuumka ah baa la siiyey, laakiin marka la yidhaahdo waa la ictiraadayaa, wa mithlu daa, kan baa la ictiraaday ma ahe mid la midaa la ictiraaday macnuu dhacaya. Marka waa in la yidhahdaa markaana waa ziyaado, mislidaa ziyaada waa in la yidhahdaa. Marka xoogaa ishkaal saasay u leedahay sida marka uu muxaqiqu u taxliilinaya. Wallahu aclam. Wayadkhulu alcabdu kadaka alkaafiru fii misli lafdi nnaasi fahuwa waafiru. Wayadkhulu alcabdu, addoonku waa soo gudagelayaa, kadaaka alkaafiru wuxuu soo gudagelaya weli intaanu sheegin ayuu jumlo muctarido ah keenay oo uu yidhi kaafirkuna la mid buu ahaadaye, fii misli lafdinnaasi buu soo gudagelayaa. Erayga annaas oo kale khitaabka lagu khitaabayo ayuu soo gudagelaya. Fahuwa waafiru, fahwa inuu soo gudagelayaa, waafiru waa dhammaystiran tahay, waa kaamil, yacnii xukunkaasi waa kaamil. Wuxuu tilmaamayaa sheikhu yaa ayuhannaasu haddii la yidhaahdo addoommadii waa soo gudagelayaan cumuumkaas, waayo dadkay ka mid yihiin, dadka ayay ka mid yihiin. Waxaa la mida addoommadu erayga markaa mu'miniin iyo cibaadna waa soo gudagelayaan. Laba mas'aluu beytka ku sheegayaa buuhi. Masalada koowaad, alcabiidu waalimaa'u daakhiluuna fiima yashmaluhum lugatan min khitaabi ashaarici. Addoommadu labyo dhadigba waa soo gudagelayaan fii ma yashmaluhum lugatan, wixii luqa ahaan cammimayay soo gudagelayaan min khitaabi ashaarici, oo khitaabka sharciga ka mid ah, mislu yaa ayuha annaasu iyo yaa ayuha aladiina aamanuu. Erayga mu'miniin iyo cibaad oo kalena ma soo gudagelayaan iyo waxa la midka ah waa soo gudagelayaan cala alasaxi min alaasati awjuh. Yacnii saddex qowl baa ku sugan, laakiin saxiixu wuxuu yahay inay soo gudagelayaan. Tacaabiirtaa dhammaantood inay soo gudagelayaan baa qowlka saxiixi yahay, jumhuurka culammaduna qabaan, waayo waa dad ahlu takliif ah. Inay luq ahaan soo gudagalaana wax u diidayaa ma jiro. Atbaacu ala'immati alarbacana dhammaantood ama haalibkoodu saasay ku sugan yihiin, haalibkoodu saasay ku sugan yihiin. Ibnu Barhaanna waa ka soo naqliyey asxaabta Shaaficiyo badankoodu ka soo raray, culamo kalena saas si la'eg bay soo rareen, oo Qaadi Cabdilwahaab asxaabta Maalikiye badankoodu isaguna ka soo raray. Weji kalea wuxuu leeyahay ma soo gudagelayaan, daliil soo gudageliya in la helo mooyaane ma soo gudagelayaan cumuumaadkaas, waayo dadkii axraarta ahaa bay atbaacu yihiin. Maadaama dadkii xorta ahaa ay atbaacu yihiin, iyagu ma soo gudagelayaan, oo istiqlaalan in khitaabkan ugu dhaco keensan mayso iyadoo qariina aynay meesha oolin. Qowl saddexaadna waxa uu ku tegayaa tafsiil. Culammada qaarkood waxay tilmaameen in lagu ijmaacsan yahay khitaabaadka ku saabsan cibaadaad maali ah inaynay soo gudagelayn, waayo mulki ma leh. Laakiin sheikhu wuxuu idhi nadar baa ku sugan. Qaala alhindiyu, sheikhii Safyuddiin Alhindi la odhan jiray waxa uu yidhi: alqaa'iluuna bicadami dukhuuli alcabiidi waalkufaari ay fii lafdi innaasi wa naxwihi in zacamuu annahu laa yatanaawaluhum lugatan famukaabara, wa in zacamuu ana alriqa waalkufra akhrajahum sharcan fabaatilun. Kuwa odhanaya buu yidhi addoommada iyo gaaladu ma soo gudagelayaan erayga annaas iyo waxa la midka ah hadday sheegtaan luqa ahaan inaanu shamlinayn oo luqa ahaan aanu ugu rumoobayn, hadday sidaa sheegtaan waaba cinaad iyo madaxadayg layska jikaartamaya. Mukaabaradu waa cinaadka. Hadday sheegtaan addoonnimada ama gaalnimadu inay ka saartay, hadday sheegtaanna dee baatil weeyi.
Oo sharcan in markaa waxa weeye addoonnimada iyo gaalnimadu sharci ahaan inay ka saartay luqa ahaan haba u shamliye, hadday sidaa sheegtaanna baatil wey buuri. Sheikhu waa tacliiliyeyoo hadalkaa Safiyuddiin Alhindi ayuu tacliiliyo sababeeyo, wuxuu yidhi: lianna alijmaaca annahum mukallafuuna fi ljumla. Waayo ijmaacu wuxuu ku sugan yahay in duuduub ahaan la kallifo ahlu takliif ay yihiin. Marka waxay takliifka kaga baxayaan axkaamta qaarkood dee daliil bay u baahan tahay. Haddaan daliil lahaynin waa in lagu socodsiiyo inay ku jiraan. Masalada labaad waxay ku saabsan tahay gaaladu inay soo gudagelayaan erayga cammimaya sida annaas iyo ulil albaab iyo erayada la midka. Bacdi culammada ka mid ah waxay yidhahdeen ma soo gudagelayaan, waxaase laga yaabaa buu sheikhu leeyahay furuucda shareecada inay u jeedaan inay soo gudagelin, oo marka horaa khilaaf ku jiraa gaalada furuucda shareecada ma lagula khitaabaya mise lagulama khitaabayo. Waa la ysla oggol yahay usuusha shareecada in lagula khitaabayo, laakiin furuucda shareecada ma lagula khitaabaya mise lagulama khitaabayo waxaa ku jira khilaaf. Saxiixuna wuxuu yahay in lagula khitaabayo weeye, waana sida jumhuur ahlicilmi qabaan qawisan xagga daliilkana. Markaa saxiixu waxay tahay labaduba inay soo gudagelayaan. Wuxuu sheikhu yidhi: wayadkhulu alcabdu, waa soo gelaya addoonku, kadaaka alkaafiru. Jumlo muctarida buu keeno, gaalkuna waaba la mide, waa muctarida fii misli lafdi nnaasi, erayga annaas oo kale waa soo gudagelayaan. Fahuwa waafiru, yacni waa dhammaystiran yahay xukunkaasi, oo bimacnaa waxa weeye macno looga saara meesha ma taallo, waa ku sii dhammaystiraya. Kada almudaafu in yakun mucarafa jamcan wa mufradan walow qad wusifa biwaxdatin bitaa'i aw bigayriha min jinsihi ka tamratin caraftaha. Wuxuu yidhi: kada almudaafu in yakun mucarafa. Siiqa cumuumka waxaa ka mida almudaafu, mudaafkii baa ka mida, in yakun hadduu ahaado mucarafan mid la macrifeeye hadduu ahaado oo idaafada lagu macrifaynayo, bimacnaa shay mucarafa loo idaafeeyey, jamcan wa mufrada, xaaluu markaa jamac yahay mudaafkaasi, wa mufradan iyo xaaluu mufrad yahay mid walba, walow qad wusifa haba ahaado mid la sifeeyey, biwaxdatin midnimo lagu sifeeyey, waxdadaasoo bitaa'i ay kaa'inatin bitaa'i ta' ku sugan, aw bigayriha ama ta' waxaan ahayn ku sugnaatay, min jinsihi ta'da ka sifeeyo, alfaasilati min jinsihi ta'daasoo ka soocaysa ee jinsigiisa ka soocaysa, oo lagaga garanaayo inaan jinsi loo jeedin ee midh loo jeedo. Ka tamratin waa sida erayga tamro oo caraftaha aad macrifaysay oo aad tamrati aad tidhaahdo. Kadaa xaaluu la mid ahaaday madkuurka la soo sheegay. Ama la yidhaahdo almudaaf inta la ibtidaysto kadaada lagaa khabro. Sheekhu wuxuu ka hadlayaa raximahullah isimkii la idaafeeye macrifo loo idaafeeyey wuxuu faa'iidaynayaa cumuum buu faa'iidaynayaa. Macaarifta waxaa ka mida almudaafu ilaa macrifa. Macrifo shaygii loo idaafeeyaa wuxuu noqdaa isaguna mucaraf, idaafadu ku macrifoobe. Marka mufrad ha noqdo ama jamac ha noqdee, wuxuu noqonayaa mid cumuum faa'iidaynayuu noqonaya. Isagoo jamaca oo la macrifeeyo idaafadaa lagu macrifeeyo cumuumka faa'iidaynaya waxaa ka mid a xurrimat calaykum ummahaatukum. Ummahaat oo dhan ayaa la xaaraantinimeeyey. Waxaa loo jeedaa cid walba ciddii hooye u ah waxay ka tahay xaaraan anwaacu istimtaacaat, noocyadii istimtaacoo dhan inay ku sameeyaan xaaraan bay ka tahay. Looma soo jeedo ciddii hooyaba noqotay ragoo dhan bay ka xaaraan tahay, muraadku maaha. Ee waxay noqonaysaa qaacidaday culammadu yidhaahdaan idaa udiifa aljamcu ila aljamci tawasacat afraada. Haddii jamac jamac loo idaafeeyo afraad ahaan bay muwasac u noqotaayo, yacni waxay noqonaysaa inay fardi iyo fardi la ysugu beegmayo. Bimacnaa ummahaat waa jamac.
Cidda loo idaafeeyeyna iyaguna waa jamac, oo raggii baa loo idaafeeyey. Raggiina maadaama ay jamac yihiin, hooyooyinkiina jamac yihiin, afraad ahaan ugu tawsiici waxay noqonaysaa mid walba hooyadii unbaa ka xaaraan ah, ee hooyo mid kale xaaraan kama aha. Idaa udiifa aljamcu ila aljamci tawasacat afraada. Waa qaacido culammadu ay sheegaan suwar badanna leh. Baabulikhtilaat marka laga hadlaayo ayaa dadka mucaasiriinta qaar ka mida oo fitnada iyo fasaadka doonaya ayaa waxay yidhaahdeen ikhtilaadka waxaannu haysannaa inuu bannaan yahay ragga iyo dumarku isdhex galaan adillo. Bacdu ahli fitna saa yidhi. Daliilada waxaa ka mida bay yidhahdeen aanu haysanno axaadiista qaarkood. Markaa dee axaadiis jamacyadaa sheegayoo kaley soo arooriyeen. Axaadiista ay sheegayaanna daliil uma ahee, waxay noqonaysaa uun waxay ka tartiibiyeen ayaan markaa ka imanayn, waan ka dhalanayn. Oo xadiis sheegaya in ragga iyo dumarku inay ka weysaysan jireen, yacni waxa weeye mawdic masjidka ka mida, bay waxay yidhaahdeen ikhtilaad bay u daliil tahay. Dee jamacan iyo jamacan in la sheegaa kama dhalanayso markaa iyagu inay isku dhex jireen, oo mid ay ka imanayso maaha. Raggiiyo dumarkiina waxay leeyihiin qaar isu maxaarim ah iyo qaaraan isu maxaarim ahayn. Haddii qaar isu maxaarimay meel ka wada weysaystaan, dee jamac rag iyo dumariba waa ka weysaysteen, laakiin dee maxaarim bay isu ahaayeenoo iyagu ikhtilaadkooda lama diidin. Wakada ninka iyo zawjadiis. Qaacidada calaa kulli xaal masaa'il badan bay culammadu ka soo arooriyaan, bacdi baxsiyo gaara ka qorayna waaba jiraan. Almuhim, waxaa loo jeedaa mid walba hooyadiibaa xaaraan ka ah, ee mid kale hooyadii ayaa kan ka xaaraansan lagama tilmaamayo. Xurrimat calaykum ummahaatukum. Assalaamu calayna wa calaa cibaadi illaahi alsaalixiin. Cibaad waa jamco, waa jamcu taksiir. Allah baa loo idaafeeyey, waa mucarafun bilidaafati ila almacrifa. Idan cumuum buu faa'iidaynaya. Xadiiskaabaa caddaynaya inuu cumuum faa'iidaynayo. Nebigu wuxuu ihi sala allahu alayh wasalam, fainakum ida facaltum dalika faqad sallamtum cala kulli cabdin lilaahi saalixin fi alsamaa'i waalard. Nabigu wuxuu ihi sala allahu aleyh wasalam, haddaad sidaas samaysaan oo tidhaahdaan assalaamu calayna wa calaa cibaadi illaahi alsaalixiin, waxaad salaanteen addoon kastoo Ilaahay u sugnaaday oo saalixa oo ama cirka ku sugan ama dhulka ku sugan. Nebigu wuxuu tilmaamayaa sala allahu aleyh wasalam cumuumkii buu tilmaamaya, cumuumkii ayuu markaa tilmaamaya. Mufrad haddii macrifo loo idaafeeyana waa la mid. Wa in tacudduu nicmat allaahi laa tuxsuuha. Hal nicmo loogama jeedee, waa nicamkii Ilaahay oo dhan ayaa loo jeedaa. Fa casaw rasuula rabbihim, waxaa laga tilmaamayaa rusushii Ilaahay oo dhan bay caasiyeen, waayo rasuullada Ilaahay tawxiid bay ku wada baaqayeen. Marba hadday tawxiid ku wada baaqayeen, cisyaanka mid tawxiidkii lagu caasiyaa waxay la mid tahay dhammaantood in la caasiyey oo tawxiidkii lagu caasiyey. Sidaas daraaddeed ayaa Nebi Haaruun iyo Nebi Muuse markii laga hadlayey, waxa uu Nebi Muuse yidhi innaa rasuulu rabbi alcaalamiin, rabbulcaalamiinka rasuulkiisii baanu nahay. Yani waxa weeye waana laba rasuul. Waxaa loo jeedaa rasuulladii uu soo diray rabbulcaalamiinku ayaanu nahay. Macrifaa loo idaafeeyey, cumuum bay faa'iidaynaysa. Culamada qaarkood oo yidhi rasuul hadda waxaa loo jeedaa macno masdar ah, oo waa masdarun wusifa bihi, waa masdar lagu sifeeyey. Masdarna haddii shay lagu sifeeyo, macnaha masdarnimada marka la milicsado waxaa loo laazimaa mufradnimo, inuu mufrad yahay ayaa loo laazimaa. Wa nacatuu bimasdarin kasiira faltazamuu alifraada waltadkiira, faltazamuu alifraada waltadkiira. Wakhtiyada qaarkood waa dhici kartaa in markaa mutlaq ay noqoto, cumuumka ay ka baaqato iyadoo macrifo loo idaafeeyey, laakiin waa mar qariino loo helay. Oo wuxuu odhanayaa shiikhu Asxaabtayadu waxay yidhaahdeen ruuxa yidhaahda layashrabanna maa'a annahri, Ilaahay baan ku dhaartaye cabbee oo cabbee oo waan cabbayaa, biyaha webiga waa cabbayaa. Miday dhaarti keensanaysa ma aha ilaaba ilaa inuu ka laaco. Ila maa'a nahri waa biyaha webigoo dhan ku sugan. Caqlan baa la garanayaa biyaha webiga inaanu laaci karin. Marka daruuratulcaqli maadaama lagu garanaayo ama caadatan lagu garanaayo biyaha webiga inaanu laaci karin oo ay mustaxiil tahay, waxay noqonaysaa wax ka mida inuu cabbo inuu xinsigii iyo dembigii kaga baxayo. Wa qaala asxaabuna fii man xalafa layashrabanna maa'a annahri yaxnasu fi lxaal. Qolyaha markaa xanafiyada ayaa waxay odhanayaan xinsiga waxay kaga baxayaa wax ka mida inuu cabbo. Laakiin qoladan markaa waxaa shaaficiyadu iyagu waxay yidhaahdeen markiiba waa dembaabay, isla markaasuu dembaabay. Wa qaala asxaabuna fii man xalafa layashrabanna maa'a annahri yaxnasu fi lxaali licumuumi almudaaf wa huwa muxaal. Kan shayga macrifada loo idaafeeye caamnimada uu caamka yahay daraaddeed oo ay mustaxiil tahay inuu wada cabbaa ayaa waxaa laga qaadanayaa isla markiiba inuu xinsigu yaallo oo kafaara gud ku laazimayo. Marka waxay la mid tahay la ascadanna ila asamaa. Weji kaloo shaaficiyada ku sugan ayaa wuxuu leeyahay laa yaxnasu, xinsi ku dhici maayo, dembaabi maayo, taa ku dembaabi maayo. Kama huwa qawlu alxanafiyati, sida qowlka xanafiyaduba yahay, lianna alcurfa fii mislihi iraadatu shayin min maa'i nahri. Waayo curfiga tanoo kale ku sugani waa in shay biyaha webiga ka mida la doonayo. Labada wejina waxa fiican dee kaa dambe. Kaa dambe weji shaaficiyana ku sugan yahay, xanafiye qowlkeedana waafaqsan ayaa fiican. Oo cumuumka laftiisu dee mar buu noqdaa cumuumun yuraadu bihi alkhusuus, oo waa shay macruufa in cumuumku mar khaasnimo looga jeedo. Dee xaalkanna inaan loo wada jeedin ee khaasnimo looga jeedo wax ka mida in la cabbo, qariinadii way taallaa oo waa layska garanayaa, tan kale waa mustaxiil. Marka wejiga dambaa fiican. Asaalatan ha ahaato mudaafka macrifo loo idaafeeya mid cumuum faa'iideeye, markan wuxuu noqonayaa inuu cumuumkii uga baxay qariinada markaa istixaalada ah ee aynay suuragal ahayn xaaladdan. Hadalkana in la asixiyo weji saxiixa lagu xambaaraa waxay ka fiican tahay in waxa weeye weji mustaxiila in lagu xambaaraan suuragal ahayn. Marka in la yidhaho waa qariinatu iraadat alkhusuus. Waxaan farqi kale lahayn shaygii macrifo loo idaafeeyey inuu cumuum faa'iidaynaayo, inuu ahaa markaa waxaweye mid ta' wata, mufrad inuu yahayoo ta' lagu soocay oo jinsigiisa lagaga soocay, iyo inaanu ta' wadanoo jinsigiisa ta' lagaga soocine la garanayo marka horeba midhnimo in loo jeedo, iyadoo jinsigiisa ta' lagu kala soocayo. Waxaa ka mid a tamratun iyo tamrun. Tamrun waxaa loo jeedaa waa ismu jinsi jamci, tamratunna hal mid baa loo jeedaa, xabbad timira. Alfarqu bayna alwaaxidi waaljamci xaaladdan wuxuu noqonayaa ta'da. Baqaratun iyo baqar. Baqaratun waa mid qura, waa sac qura. Baqarna waa lo'dii badnayd. Shajaratun iyo shajar. Haddii la idaafeeyo, macrifo loo idaafeeyo, waxay noqonaysaa cumuum buu noqonaya. Hadduu yidhahdo la atasaddaqanna tamratii, xabbad timire loogama jeedee, timirtaydoo dhan waa sadaqadaysanayaa baa looga jeedaa. Lilaahi calaya an atasadaqa bitamratii hadduu yidhaahdo, nadarkii waxaa laazim ku noqonaya timirtiisa uu mulkiyo dhammaan inuu sadaqadaysto. Hadduu yidhaahdo la atasaddaqanna diinaarii, danaaniirta uu haysto inuu sadaqadaysto ayay keensanaysa. Haddaan ta' lagu kala soocin midkiisa iyo inta badan ee uu marka hore yahay ismu jinsi ku dhacaya qaliilka iyo kasiirka mid walba, Wuxuu markaana noqonayaa cumuumkiibuu markaana noqonaya. Maalii sadaqa hadduu yidhahdo, maal inta yarna waa la yahaa, inta badanna waa la yahaa. Maa, biyaha, inta yarna waa la yahaa biyo, maa inta badanna waa la yidhahdaa. Maa'ii waa la mid, qaliilkiiyo kasiirkii baa ku dhacaysa. Sheekhu markaa wuxuu tilmaamay dhammaan in cumuumkaa lagu wada xambaaray. Culamada qaarkood baa kala tafsiiliyo, waxay yidhaahdeen shaygu hadduu qaliilkiiyo kasiirka ku wada dhacaya iyo hadduu marka hore yahay mid jinsi ku rumoobaya laakiin qaydulwaxda ugu rumoobaya, ha la kala saaro. Ka qaliilkiiyo kasiirka ku wada dhacaya cumuum buu faa'iidaynayaa, kii laakiin jinsi ee ku rumoobaya oo waxda hadda ay ku sugnayd dabeedna la idaafeeyey, isaga yaan la odhan cumuum buu faa'iidaynaya. Tafsiilkaa waxaa la yimi Qaraafi. Nacam, lilqaraafiyi huna tafsiilun aakharu bayna an yasduqa cala alqaliili waalkasiir naxwu maali sadaqatun fayacummu, wa bayna an yasduqa cala aljinsi biqaydi alwaxdati falaa yacummu naxwu cabdii xurun. Waayo cabdi marka hore intaan la idaafayn wuxuu ku dhacayay shakhsi qura, addoommo badan iyo jamac kuma dhacayn. Marka wuxuu noqonayaa idaafadu inaynay kordhinaynin inuu dhammaan caam ku noqdo marka la idaafeeyo cabdii la yidhahdo, oo cabdii xurun marka la yidhaahdo addoommadiisii dhammaan kuma xoroobayaan eraygaas. Wa imra'atii taaliqun hadduu yidhahdona waa la mid, waayo imra'atun marka hore waxay ku dhacaysay mid qura, markii la idaafeeyey dumarkiisii oo dhan kuma wada dhacayso hadduu dhowr dumara qabo, ee waxay ku dhacaysaa un miduunbay ku dhacaysa. Laakiin sidaa u maray jayid ma aha, sida fiicani waa sida markaa hore weeye. Tafsiilkaas waa laga fiican yahay. Tambiihaad buu sheikhu haddaba baraarujiyey. Tambiiha koowaad wuxuu yidhi kii ku soo hormaray jamaca iyo waxa la midkaa haddii la geliyo al la geliyo, markuu caam noqdo afraaddiisu ma waxay noqonayaan jamacyo mise waxay noqonayaan midhmidh bay noqonayaan? Bimacnaa waxa weeye jamac buu ahaa, jamac markuu ahaa dabeedna waxaa la geliyey al baa la geliyey. Caam inuu noqdo garanaye, ma caamun filjumuuc ba mise waa caamun fil afraad? Halkanna mid la mida ku imanaysa. Oo halkaas waxa weeye culammadu tay halkaa ka yidhaahdeen, halkanoo kalena waa ku imanaysa. Inuu caamun fil afraad noqonayana halkan waxaa u dhiga fa inakum idaa facaltum dalika faqad sallamtum cala kulli cabdin lilaahi saalixin fi alsamaa'i waalard. Siiqaduna waxay ahayd wa calaa cibaadi illaahi alsaalixiin. Marka caamun fil afraad inuu yahay isagoo jamac ahaa ee caamun filjumuuci aan la odhanaynin ayaa laga qaadanaya halkan iyadoo idaafaysan tahay. Halka kalena la mid bay noqonaysaa sida saxiixa. Maca anna siiqata cibaad allaahi jamcun mudaaf, iyadoo lala qabo siiqada cibaadallaahi ahi in jamac la idaafeeyey tahay. Fajacalahu ashaaricu shaamilan likulli fardin fardin, nabigu wuxuu ka yeelay sala allahu alayh wasalam mid fardi walba cammimaya. Walam yaqul sallamtum cala kulli cibaadin min cibaadi illaahi. Wayadullu lahu aydan wanaadaa nuuxun rabbahu faqaala Rabbii ina bnii min ahlii. Waxaa weliba ku tusinayaa isla macnaha afraaddii inuu caam ku noqonayo hadalka uu nebi Nuux yidhi rabbi ina bnii min ahlii, Rabbigayow inankaygu ehelkaygu ka mid ahaaday. Fa fahima sala allahu alayh wasalam min qowlihi tacaala wa ahlaka, ehelkaagana waa nabadgelinaynaa. Dee cumuum bay faa'iidaynayse. Yacnii waxa weeyaan waxaad markaa gelisaa doonta, yacni shay kasta waxaad ka gelisaa laba nooc ka geli, yacni mid lab iyo mid dhadig. Wa ahlaka, ehelkaagana geli. Marka wuxuu ka fahmay nebi Nuux anna bnahu daakhilun xataa ajaabahu tacaala biannahu laysa min ahlik, yacnii fardigaasi inuu cumuumkaas soo gudagelayo aanu ka baxsanayn.
Markaasuu yihi: "Rabbi ina bnii min ahlii wa ina wacdaka alxaq." Markaasaa Ilaahay wuxuu ugu jawaabay: "Innahu laysa min ahlik." Culammadu waxay yidhaahdeen sifadii baa la xadfo, min ahlika annaajiin, ehelkaagii badbaadaya kama mid ahayn, oo bimacnaa iimaankii baa ka maqan. Wakada qawluhu tacaala: "Inna muhliku ahli hadihi alqarya." Saasoo kale wuxuu ka fahmay Nebi Ibraahiim markay malaa'igtii yidhaahdeen: "Innaa muhliku ahli haadihi alqarya." Cumuum buu ka fahmay, fardi kastaba hadalkaasi marka uu cammimayo. Fahima Ibraahiimu calayhi asalaamu alcumuuma likulli waaxidin waaxidin, faqaala: "Ina fiiha Luuta." Markaasaa malaa'igtu waxay uga jawaabeen in Luut iyo ehelkiisa laga khaas yeelaayo marka laga reebo gabadha uu qabay, marka laga reebo. Faatima binti Rasuul calayhi asalaatu wassalaam wa radia allaahu canha wa ardaaha waxay ka fahantay yuusiikum allahu fii awlaadikum in welad kastaa waaris uu yahay oo waalidadii dhaxlayo, waana welad keli ah, ilaa uu markaa uga jawaabay Abubakrin Asidiiq radia allahu canhu wa ardaah inuu hadalkii nebiga ugu jawaabay in nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam: "Ina macaashira alanbiyaa'i laa nuurasu maa taraknaa sadaqa." Tambiiha labaadee uu baraarujinaya waxay tahay, markaynu idhaahno mudaafku waa caam, cumuumkiisu wuxuu noqonayaa mid ka xoog badan kii al la geliyey cumuumkiisa, asha istiqraaqiyadaa la geliyey, oo cumuumadu waa kala xoog badanayaan. Wuxuu uga xoog badanayaa bidaliili ana alimaama Alraaziya miman yanfi cumuuma almuxallaa bial. Sheikhii Raazi la odhan jiray, Fakhraddiin Alraazi, wuxuu ka mid yahay qolyaha nafyinaya isimka la geliyey al la geliyey, caamnimadiisa wuu inkirayaa, waa nafyinaya. Haddana kii macrifada loo idaafeeyey cumuumkiisa waa sugay oo waa caddeeyey. Marka waxay ku tusinaysaa kaa macrifada loo idaafeeyey cumuumkiisu inuu ka xoog badan yahay. Qaala Asubkiyu fii sharxi almukhtasar, Subki wuxuu ku yidhi mukhtasarka Ibnu Xaajib ee usuulkaa markuu sharxayey: "Walidaalika low xalafa laa yashrabu almaa'a xanisa lishurbi alqaliil licadami tanaahi afraadihi, falama istaxaalat iraadatu aljamiici untuqila liaxadi maxaamili illaami wa huwa aljinsu." Subki wuxuu yidhi hadduu ruux dhaarto oo ku dhaarto laa yashrabu almaa'a, al intuu geliyo biyo cabbi maayo, wuxuu ku dambaabayaa inta yar ee biyaha inuu cabbo waa ku dambaabaya, oo xinsi waa ka imanaya. Wuxuu ugu dambaabayaa afraaddiisii baan dhammaanaynin, licadami tanaahi afraadihi. Oo laa yashrabu almaa'a ma dhici karto in looga jeedo biyahoo dhan adduunyada ku sugan ma wada cabbayo, oo biyaha adduunyada ku sugan dee ma cabbi karo. Baday leeyihiin oo webiyey leeyihiin oo ceelalbay leeyihiin oo qaar kaloo fadhiyay leeyihiin. Marka waa mustaxiil dee inuu wada cabbaa, afraaddiisi mid dhammaan karta maaha. Markii haddaba biyihii dhammaan in loo jeedaa mustaxiil ay noqotay, waxaa loo guurayaa macrifanimada asha lagu macrifeeyey, waatuu laamka ka cabbiraye, alxarfu tacriifin aw illaamu faqad. Oo culamada qaar dee waxay leeyihiin laamkaa mucarrif ah, hamsadana waxaa loo keenay si loogu gaadho xaraf ka reeban, alxarfu tacriifin aw illaamu faqad. Marka macnayaashay aqbalaysay laamku aqbalayay ashuu u jeedaaye, mid ka midaa loo intiqaalayaa, loo guurayaa. Haddii kii istiqraaqiyada ahayd mustaxiil noqotay, ka jinsigaah loo guuro. Asha saddex macnaa loo isticmaali jiray: in istiqraaqiya loo jeedo, iyo in jinsi loo jeedo, iyo in cahdi loo jeedo. Istiqraaqiyadiio kulli in loo wada jeedaa oo uu leeyahay laa yashrabu almaa'a, biyaha oo dhan cabbi maayo, ay kullalmaa'i, dee waxay noqotay mustaxiil. Jinsiga haddaba ayaa loo intiqaalaya. Waxaysuma istaxaala alaslu yuntaqal ila almajaazi aw liaqraba xasal. Saaxibulmaraaqi waa ka odhanaya marka asalka oo xaqiiqada ahi ay mustaxiilo noqoto, Waxaa loo intiqaalayaa, loo guurayaa macnaha majaazka ah baa loo guurayaa. Majaaska hadduu tacadudana, majaaska xaqiiqada ugu dhowaanshaha badan baa loo guuraya. Falama istaxaalat iraadatu aljamiici untuqila liaxadi maxaamili illaam wa huwa aljinsu. Walow xalafa laa yashrabu maa'a albaxri lam yaxnas ila bikullihi. Hadduu ku dhaaran lahaa cabbi maayo biyaha badda, kuma dembaabayo inuu wada cabbo mooyaane. Lianna cumuuma alidaafati aqwaa, fakaannahu qaala maa'a albaxri kullah. Labadii wuu kala farqiyey. Sheikhuna wuxuu uga jeedaa uun labadu inay kala xoog badan yihiin inuu markaa tilmaamayo. Almaa'u markii hore yidhi laa yashrabu almaa'a, hadduu yidhaahdo wallaahi laa ashrabu maa'a albaxri hadduu yidhaahdo, kuma dembaabayo inuu wada cabbo mooyaane oo biyaha badda laasto, inuu laastaana ma dhici karto. Lianna cumuuma alidaafati aqwaa, waayo cumuumka idaafada ayaa ka xoog badan kii alla geliyey istiqraaqiye ah cumuumkiis. Fakaannahu qaala maa'a albaxri kullahu. Wa tawjiihu dalika anlaa yashraba almaa'a, allaamu fiihi taxtamilu alistiqraaqa waaljinsa, faistixaalatu alistiqraaqi qariinatu iraadati aljinsi. Tawjiiha lagu tawjiihinaya haddaba wuxuu noqonayaa markuu ku dhaartay laa yashrabu almaa'a, laamka ku sugan almaa'a ku sugan, yacnii ashuu u jeedaaye, wuxuu aqbali karaa in istiqraaq looga jeediyo in jinsi looga jeedo. Istiqraaqii inay mustaxiilo noqotayna qariino waxay u tahay in jinsi loo jeedo, waayo markii hore labada isu berberyaalleen inay tan u dhacdo inay tan u dhacdo. Walaysa lilmudaafi ilaa wajhun waaxidun wa huwa alistiqraaq. Mudaafkii macrifo loo idaafeeyeyna isaga uma sugnaanin weji keliya mooyaane, wejigaasina waa istiqraaq. Marka istiqraaqii saasaa loogu sugnaaday. Cajiib. Tanbiiha saddexaad wuxuu sheegay oo yidhi hadduu odhan lahaa zawjatii taaliqun, ou xaasas badan leeyahay, zawjatii taaliqun buu yidhi, lima laa yatluqu alkullu, maxay wada furmi waayeen? Lianna almudaafa yacummu kama huwa qawlu bni Cabbaas wa Axmeda fiima xakaahu Ruyaani fi lbaxri. Waayo mudaafkii macrifo loo idaafeeyey waa cammimayaa, marka muxuu u wada furmi waayeen dhammaantood? Sida markaa dee Ibnu Cabbaas iyo Imaam Axmed iyo dee ay qabaan, sida Ruyaani kaga soo raray kitaabkiisa Baxriga, oo ay yidhaahdeen waa wada furmayaan. Maxaa sidaasoo kale loo odhan waayey? Qaala lianna alwaaxida yucabbaru bihi can iljinsi, mithlu uxilla lakum leylata asiyaami, almuraadu layaali asiyaami. Suma ajaaba biannahu majaaz, waalkalaamu muxaalun cala alxaqiiqati ma amkan. Wuxuu yidhi Ruyaani buu ka soo rarayaaye, midka waa laga cabbiraa jinsi, waa laga cabbiraa, sida uxilla lakum leylata siyaami arafathu ilaa nisaa'ikum. Muraadka looga jeedaa waa layaali siyaam ee habeen gaara looma jeedo. Dabeedna wuxuu kaga jawaabay inuu tahay majaaz. Waalkalaamu muxaalun cala alxaqiiqati ma amkan. Hadalkana waxaa loo leexiyaa xagga xaqiiqada intay suuragal tahay, oo xaqiiqa suuragal tahay majaaz laguma xambaaro. Marka nowcan maa inay dee mushkil tahay ayuu markaa tilmaamay. Wuxuu markaa haddaba sheikhu cabbirayaa oo kaga jawaabay wa fiihi nadar, lianna alcumuuma fi lmudaafi xaqiiqa wa tafriicu calayhi inama yujaabu canhu bima sabaqa fi lmuxalla bial min qowlihi altalaaqu yalzamunii min iqtidaa'i alcurfi dalik. Yacani wuxuu leeyahay warkaa nadar baa ku sugan, oo in la yidhaahdo hadda markaa majaaz ayaa markaa lagu xambaarayaa, nadar ayaa ku jira, waayo cumuumka mudaafka ku sugani waa xaqiiqo. Farcinta laga farcinayaana waxay noqonaysaa dee in markaa sidaa lagu dhiso. Ee tanoo kale waxaa lagaga jawaabi kari lahaa isimkii al lagu macrifeeyaa lagaga jawaabi kari lahaa, sida in la yhaha altalaaqu yalzamunii, in la yhaha curfigaa sidan keensaday. Marka wuxuu tilmaamaya calaa kulli xaal sida markaa Dee mutabaadirkii inay noqonayso inay furmayaan. Bacdu ahlicilmi waxay markaa yidhaahdaan masaladan ku saabsan alismu almucarafu bilidaafa ma jinsi ahaa mise ma ahayn. Hadduu jinsi yahay cumuum buu faa'iidaynaya, haddii kale ma faa'iidaynaya yidhahdeen. Laakiin sheekhu wuxuu maray mashhuurkana ah inuu cala alidlaaq cumuum u faa'iidaynayo. Kada almudaafu in yakun mucarafa, saasoo kaluu ahaaday almudaafu kii la idaafeeyey, in yakun hadduu noqdo mucarafan mid la macrifeeyey hadduu noqdo oo idaafada lagu macrifeeyey, cumuum buu faa'iidaynaya. Jamcan wa mufradan, xaaluu jamac yahay iyo xaaluu keli yahayba. Walow qad wusifa haba lagu sifeeyo biwaxdatin midnimaha lagu sifeeyo inuu mid yahay, waxdadaasoo bitaa'i ay kaa'inatin bitaa'i ta ku sugan, aw bighayriha ama ghayrkeed ku sugan, oo sideeda ayuu eraygani markaa mufrad isaga yahay, waa sida dirham ama diinaar. Min jinsihi ta'daa laga sifaynaya, ta'daasoo alfaasilati ka soocaysa min jinsihi jinsigiisa ka soocaysa, oo midhkii iyo jinsigii waxaa lagu kala gaar yeelaya, lagu kala soocayaa ta'da. Haddii taa la geliyo mid bay noqonaysaa, haddii kalena waxay noqonaysaa in jinsi loo jeedo oo jamac loo jeedo. Ka tamratin caraftaha, ka tamratin waa sida xabba timira oo caraftaha aad macrifaysay oo kale weeye. Yacni cumuumka ay caamka noqonayso aad tidhahdo tamratii, waxay noqonaysaa iyaduna cumuum mid faa'iidaynaysa, idaafadaad ku macrifaysaa loo jeeda. Kadaaka fii siyaaqi nafyi nakira, kadaaka saasoo kaluu ahaaday nakiratun fii siyaaqi nafyi, nakiro oo fii siyaaqi nafyi siyaaqu nafyi ku sugan, ama ka xaaleeba nakirada. Fii siyaaqi nafyi, nakirada soo socotaa siyaaqu nafyi xaalay ku sugan tahay, nakiratu nakiro kadaaka madkuurka la soo sheegay la mid ahaatay oo cumuum bay faa'iidaynaysaa nakiradaa siyaaqu nafyiga ahi. Fii siyaaqi nafyina sida uu sharaxaba ku sheegayo mawsuufkii baa laga soo hormariyo, xaal bay ka noqonaysaa. Wa minhu laa yastawiyaani, waxaa ka mid a alfaadda cumuumka faa'iidaynaysa laa yastawiyaani baa ka mid a. Wadkurah, yacni sheeg cumuumka, damiirka haadu wuxuu noqonayaa cumuumka fii naxwi laa akaltu, laa akaltu oo kale, yacni waxa weeye cuni maayo ama laa akaltu ma cunin, wuxuu noqonayaa cumuum mid faa'iidaynaya. Aw siyaaqi nahyin, ama siyaaqu nahyi gudihii waxaad ku sheegtaa cumuum. Aw isharti, ama siyaaqu sharti gudihii waxaad ku sheegtaa cumuum hadday nakiradu dhacdo. Idaa yulaaqi, hadduu la kulmo yacni shardigaas ama nahyigu, yani kuwaa la soo sheegay mid ka midi hadduu la kulmo annakirata, nakirada la kulmo. Oo aw haddii wax laysugu cadfo damiirka loo celinayo waa la ifraadiyaa sida macruufka ah, waayo axad buu u noqonaya. Kadalika alistifhaamu naxwu hal rajul, saasoo kale istifhaamku ahaaday sida hal rajul, yacni waxa weeye nin ma jira, waa istifhaamkii inkaariga ahay buu u jeedaa. Wa fii siyaaqi alimtinaani daaka qul, nakiradii siyaaqulisbaat dhacday haddii markaa hadal manna sheegada gudihii ay dhex dhacdo, daaka qul cumuumkaa isagana markaa ku dheh oo waxaad tidhahdaa waa caam. Wuxuu sheikhu inoo tilmaamayaa nakira fii siyaaqi nafyi inay faa'iidaynayso cumuum, ama ha u faa'iidayso si daahir ay ku tahay ama ha u faa'iidayso si ay nas ku tahaye, cumuum inay faa'iidaynayso itlaaq. Waxayna cumuumkii nas ku noqonaysaa saddex suuro. Wa fii siyaaqi nafyi minha yudkaru ida buni aw ziida min munakaru aw kaana siiqatan laha nafyu lazim. Waa saddexdaa suuro. Wa idaa buniyat maca laa, laa la jirkeeda haddii la bineeyo cumuum bay faa'idaynaysa. Mar labaadna cumuum bay faa'iidaynaysaayo hadday noqoto min markaa tansiisulcumuum loo keenay hadday gasho cumuum bay faa'iidaynaysaa, binasi bay ku faa'idaynaysaa sariix. Suuro saddexaadna hadday tahay nakiradu mulaazima linnafyi sida dayaar oo kale. Intaa wixii ka soo hadhay nakirada fii siyaaqi nafyi waxay faa'iidaynaysaa cumuum, waa faa'iidaynaysaa, laakiin daahir bay ku tahay. Daahir bay ku tahay maxaa loo jeedaa? Cumuumka u ghaaliba, laakiin cumuumka inay ka baaqato ixtimaal daciifa waa dhici karta haddii qariino loo helo. Wakhtigaa dhacay halkaa ku joogo.
Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha ilaa anta astaqfiruka atuub ilayk.